تسليما كثيرا كبيرا. أما بعد، shalayto waxaa baahiseen waraaq farxabashi ay ku qoran tahay oo aan nuxur lahayn oo xisbiga lagaga been abuurtay oo xil aan jirin lagu sheegtay, xilka guddoomiyaha, guddoomiye ku-xigeenka labaad oo xisbigu wuxuu ninkii loo deertay Xildhibaan Waabeeyo. Xildhibaan Waabeeyo waa kii galay Waddani, cid damboo loo doortayna ma jirto. Kursiguna booskaasina boos la magacaabo maaha, waa lay magacaabay, laguma fadhiisto booska. Fawdada xisbiga ka dhex socotay ka mid tahay. Waraaqdaasi cidda saxeexday saasaanay u lahayn wax ictibaar sharciyeeda haba yaraatee. Siday u qoraydna waxay ahayd si aan ahayn go'aan guddi fulineed, si aan ahayn bay u qorayd. Waxaan jeclaha halka ka caddeeyo taa, waxba kusii dheeraan maayo. Mar hadday tahay farxabashi iyo waxaan xeerka iyo dhaqanka midna ku jirin, waxba kusii dheeraan maayo taa. Waxaan jeclaha halkan inaan ka caddeeyo khilaafka aniga iyo cidda uuna soo kala dhex galay. Khilaafkani cidda uuna soo kala dhex galay xisbiga maaha, waa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi, waana xeerkii kufsiga ee aan ka hadlay. Waxaa ogtiin ilaa maanta, ilaa maalintii hore laga hadlay, madaxweynuhu mar qura muu caddaynin mowqifkiisa, mar qura kamuu hadal xeerka. Xeerka waxaa la faahfaafintiisu ay soo baxday 1dii bishii Sebtembar ee iminka dhammaatay. Siduu sharcigu dhigayana 30 cisho ayaa xeerka lagu faafiyaa. Markay 30-kaa cisho dhammaadaan, xeerkaasi dhaqangal buu noqdaa. Taa macnaheed waxa weye xeerkii kufsiga oo ummaddu ka qaylisay maanta waa dhaqangal, maanta waa dhaqangal. Inkastoo in garanayn cidda lagu xukumayo, haddana maanta waa dhaqangal xeerkaas. Arbush badabay waraaqdani ahayd, maadaama uu dhaqangal yahay xeerku maanta, yuu ka hadli bay ahayd macnaheedu. Waxaan leeyahay xeerka wax kastoo dhacayaba xeerkaa ilaa la waayayo oo saaxadda laga waayayo kama hadhayo. Madaxweynehana waxaa loo soo jeedinayaa, madaxweyne, u cadday ummadda mowqifkaaga, ku dhiiro. Maxaad u gabanaysaa? Maxaad marba usoo diray ugu soo gabanaysaa buun yaroo buun hunguriya? U cadday mowqifkaaga. Xeerkani waa xaaraan, waa sharci daro, dastuurku xadgudub ku yahay, diinta islaamku xadgudub ku yahay. Wax la aqbali karo oo la qaadan karo ma aha. Waxaan idiin sheegayaa garyaqaan Maxamed Xasan Jicsen oo ahaa maalintii horeynu ka hadlaynay garyaqaankii ka hadlayay xeerkan meelaha laga keenay iyo dadka waday, telefoon baa loogu soo hanjabay. Afar nin baa lagu soo hanjabay oo midgaal cad yahay oo Hargeysa jooga. Ka bayr baa lagu yidhi arrimahayaga maxaa arrimahayaga ku geliyay, haddii kale waad ka shallayn doontaa. Wuu ii sheegay, waxaan ku yidhi ha u joojin, wuxuu samaynaya gaalkiiyo waxa la socda ha sameeyaane, ha u joojin. Maalintaasaan fahmay oo gartay loo soo hanjabay garyaqaanka inaan laga hadhin xeerkii, inaanay gaala xeerkii ka hadhin, la doonayo xeerkii in la fuliyo, sidiisa loo fuliyo. Waxaynu isku haynaa waxa weeye waa diintii islaamka, waa shareecadii islaamka, ma aha siyaasad xisbiga dhexdiisa ah, ma aha dano gaara, ma aha wax kale oo naga dhexeeya aniga iyo madaxweyne ma jiraan. Waa xeerkaa uu saxeexay ee uu dhaqan geliyey ayaan horena uga horyimi, iminkana aan hortaagna.
Oo aanan ogolayn. Awooddeyda markay dhaafto, awoodeyda markay dhaafto, Suuratu Nuur, Suuratu Nuur iyo madaxweynaha isku eegaya. Suuradda uu ku gafay ee uu ku xadgudbay waa Suuratu Nuur. Suuratu Nuur iyo madaxweynahan isku eegaya balalka iskaga soo dhacaan. Suuratu Nuur maa suurada ku hadlay kari waayo, waa suurad ku filan cid kastoo xadgudubta, waayo Ilaahay hadalkiisii weeye. Ilaahayna addoon kasta wuu ku filan yahay, addoon kasta wuu ku filan yahay Ilaahayna. Waxaan sheegayaa ummadda waxaa la wado, waxaa xisbigaygii loo gelinayo mushkuladda, waxaan khilaafka lagu sheegayo innaga xisbigii Kulmiyaa iskhilaafsan. Warbaahinta haddaad tihiin iminkaba way maqlaysaa, xisbi Kulmiye la yidhaah oo iskhilaafsani ma jira haba yaraatee. Waa madaxtooyada arrintan, madaxtooyaday ka socotaa, xeerkaasay kusan leedahay. Waa diintii Islaamka waxaan isku haysanaa, waxaan isku haysanaa qaalalaaw iyo qaala daaquuto ayaan isku haysanaa. Madaxtooyadii Jamhuuriyadda Somaliland waa ayandaro ummaddii dooratay inuu u jideeyo intuu qaalalaaw ka tago qaala daaquuto, waa ayandaro. Waxay dhalisay arrintani fawdo dhinaca sharciga, fawdo dhinaca sharciga in la galabay dhalisay. Fawdada warqadani ka mid bay ahayd, dastuurkii xisbigu waa ka mid, dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland waa ka mid. Waxaan halkan ugu baaqayaa xubnaha golaha dhexe xisbiga Kulmiye inay maalinta Sabtida ah soo socota, haddii Allah weyne aqbalo, inay isugu yimaadaan xarunta dhexe ee xisbiga Kulmiye ee magaalada Hargeysa ay isugu yimaadaan. Iyaga awoodda leh, waa hay-adda u sarreysa xisbiga. Cid kastoo ku gafta xeerka iyo barnaamijka xisbigana golaha dhexe awood u leh wax ka qabashadeeda. Sidaa daraaddeed waxaan ugu celinayaa mar labaad, hawl culus baa taalla. Xisbigii la kala diraa la doonaya la burburiyo, xilku idinku idin saaran yahay. Waa inaa maalinta Sabtida ah, haddii Allahu yidhaah, ay isugu timaadaan xarunta dhexe ee xisbiga si aad talo uga gaadhaan oo go-aan cad uga qaadataan fawdadan xisbigii iyo dalkaba dhex socotaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.